Ninkan waxaa lagu magacaabaa Oppenheimer, waana nin Amerikaan ah. Wuxuu ku dhashay New York sanadii 1904-tii 22-ka Abriil, wuxuuna dhintay sanadii 1967-dii 18-ka Februari. Waana ninkii sameeyey hubka nuclearka ah intii uu socday dagaalkii labaad ee adduunka. Hubka uu sameeyey keliya waxaa la isticmaalay laba jeer, waxaana loo isticmaalay laba magaalo oo ku taala dalka Jabaan oo kale ah Hiroshima iyo Nagasaki. 6 Agost 1945-tii, 2 saac iyo dhowr iyo toban daqiiqo oo subaxnimo, diyaarad nooceedu yahay B-29 Superfortress uu waday nin lagu magacaabo Colonel Paul Tibbets oo dhashay sanadii 1915-kii 23-ka Februari ayaa hawada magaalada Hiroshima soo gashay. Xilli dadkii ay aadayeen shaqadooda maalinlaha ah ayaa lagu dhuftay bambo nuclear ah magaalada Hiroshima. Wax ka yar hal daqiiqo, Hiroshima waxay isku beddeshadaan. Ma jiro wax dhisme ah oo taagan keliya marka laga reebo dhismahan. Nukliyeerka lagu dhuftay magaalada Hiroshima waxaa ku dhimatay 70,000 ilaa 80,000 oo qof. Colonel Paul Tibbets wuxuu dhintay sanadii 2007-da 1-da Nofembar, wuxuuna ahaa 92 jir. 3 maalin uun kadib dhacdadaas, 9-ka Agoosto 1945-tii, waxaa haddana hawada magaalada Nagasaki soo gashay diyaarad kale oo nooceedu yahay B-29 Boxcar, waxaana waday nin lagu magacaabo Major Charles Sweeney oo dhashay sanadii 1919-kii 27-ka Disembar, wuxuuna bambo nuclear ah ku dhuftay magaalada Nagasaki. Sidoo kale Nagasaki waxaa ku dhimatay qiyaas ahaan 40,000 ilaa 80,000 oo qof. Major Charles Sweeney wuxuu dhintay sanadii 2004-ta 16-ka Julaay, wuxuuna ahaa 84 jir. 79 sano kadib, Hiroshima iyo Nagasaki dib ayay u dhismeen. Dalka Jabaanna wuxuu noqday waddanka saddexaad ee ugu dhaqaalaha badan adduunka. Haddii aad ka heshay muuqaalkan, like saar si uu dad badan u gaaro. YouTube channelkeena subscribe saar. Aad iyo aad u mahadsan tahay.